Maanta laba qodob oo kooban baan doonayaa inaan midba laba erey ka idhaahdo. Qodob waxaan kula dardaarmayaa beelweynta Garxajis, tolkay Garxajis baan kula dardaarmayaa. Qodob waa iga dardaaran oo tolkay Garxajis baan kula dardaarmaya. Qodobna waa iga digniin oo Muuse Biixi ayaan ugu digaya. Marka hore doorashaa loo dhaqaaqay, doorasho ayaa loo dhaqaaqay. Doorashadaa loo dhaqaaqay kumay iman lootari, kumay iman bakhtiyaa nasiib, kumay iman bariyo. Doorashadaas waxay ku timi khasab bay ku timi, khasab. God kasta oo Muuse Biixi uu la geli karayay doorashadaa uu la galay. Dagaal sokeeyuu la galay, dhiig buu la galay, dhimashuu la galay, dhaawac buu la galay, barakac buu la galay. Waddo kasta oo uu ku islahaa doorashadaa ku baaji, Muuse Biixi wuu la galay. Gobollo dhan oo Somalilaana baynu ku weynay doorashadaa. Ummad dhan oo reer Somalilaana baa lagu xasuuqo, madaafiic iyo hub lagu duldhigay. Boqolaal maata iyo carruura baa doorashadaa gaasi ay galaafatay. Boqolaal carruur iyo maata ah ayay galaafatay. Kumanaan ciidamadii qaranka Somaliland ee lasoo dhisayey 30-ka sannadooda ayay galaafatay. Kumay iman si sahla, kumay iman. Muuse Biixi waddo kasta oo uu la mari karayey oo uu isku dayayey inuu ku baajiyo doorashadaas, Muuse waa sameeyey. Albaab kasta oo uu maray rag baa ka soo xidhay, rag baa ka soo xidhay, ku tabcay. Doorashada maanta uu gogasheeda dhigay ee uu qalinka ku duugay nasteex kamay ahayn, garasho iyo aqoon kamay ahayn, dalka badbaadi kamay ahayn, ummadda utur kamay ahayn. Doorashadaasi waxay ka ahayd sankoo laga tolay bay ka ahayd, sankoo laga tolay, khasab bay ku ahayd. Albaab kasta oo uu kala bixi karayey doorashadaa uu kala baxay. Dagaal sokeeye inuu ku sii fadhiyo kaga badbaado doorashadaas ayaa tallaabadii u dambaysay doonayay inuu qaado ay ahayd. Muuse Biixi ilaa iyo maanta kamuu hadhin waddo kasta oo uu ku mari karayo oo kusii fadhiyi karayo meesha inuu qabsado kamuu hadhin. Haddaba kelmaddaydu waa kelmad dardaarana. Kelmadda waxaan kula dardaarmayaa waa tolkay Garxajis baan kula dardaarmayaa. Dardaarankaygu wuxuu yahay, doorashaynu u dhaqaaqnay, dalka doorashaa la gelinayaa baa la yidhi. Haddii wakhtigeeda la qabto oo sidaa lagu seexay ay ku socoto, diyaar garow baa laydinka baahanya. Tolkii waxaan leeyahay, gacantaa midig, gacantaa midig Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi maanta wuxuu diyaarsaday 80-kii kun ee cod ee 17-kii maalintii lagu kala baxay sanaaduuqda lagu soo guray, xarunta komishanka la keenay, habeen quruun layna yidhi 80,000 oo cod baanu kaga badinay oo waraaqa ah. 80-kaa 80-koodii baa diyaarsan oo Taiwan iyo DP waa laga soo diyaariyey. Qorshihiisa u dambeeyaa markuu ku guulaysan waayey inuu dagaal sokeeye ku joojiyo doorashada kusii fadhiyo kursiga, maanta wuxuu diyaarsaday inuu boob doorashadaa ku qabsado. Boobkaasi muxuu yahay? 80-kii kun oo waraaqood, 100,000 oo waraaqood oo uu Taiwan iyo DP World ka soo diyaarsaday baa u yaalla, kuwaasuu la iman doonaa. Iska degaysa u dambeeya waa godka u dambeeya uu hadha uu degaya waa boob.
Waa boob weeye. Idinka haddaba kelmad baan idinku dardaarmaya, Garxajisow, kelmad baan idinku dardaarmaya. Gacantaa midigta qorigaa ku hayso, gacantaa bidixdana kaadhkaa ku hayso. Haddii ay dhacdo Muuse inuu isku dayo boob iyo 100,000 oo cod oo waraaqa ah oo sanaadiiq lagu soo gurto, midigtaynu kaga jawaabaynaa, midigta ayaynu kaga jawaab bixinaynaa. Haddii wanaag iyo doorasho xalaala oo dalkaa iyo dadkaa inta ka hadhay Somaliland ay ku kala badbaado oo wax ku wada lahaano oo ku wada joogno la qabtana, gacantaa bidixdaynu kaga jawaabaynaa iyo kaadh iyo cod baynu ku beddelaynaa, kaadh iyo cod baynu ku beddelaynaa. Waa haddii la qabto dadka inta isbeddel doonka ah ee Somaliland intii hore tagtay inta hadhay inay kala badbaado oo wada noolaato jeceli, waa intii doorashadan ka shaqaysay, waa intii dagaalkii sokeeye Muuse Biixi doonayey ka hor timi ee badbaadisay. Haddii la qaato talada Somaliland inta hadhay waa Burciyo Hargeysiya Berbere. Haddii Burco iyo Hargeysiya Berberi inay sii wada noolaato oo halgankay soo gashay 1988 ee dalkan u soo gashay iyo dhibtay u soo martay inay ku sii wada noolaato oo wax wada lahaato oo isu tanaasusho oo dalka ku wada noolaato iyana kala badbaado, intaan hadhina badbaadiso, doorashadaasaa u noqonaysa fure. Doorashaduna ciyaar kuma iman, inuu saxeexaa kumay iman, sahal kumay iman. Haddii doorashadaas sida aynu doonayno, sida ummadda isbeddel doonka ah ee lexejecda Somaliland ka qabtaa ay doonayso ay u dhacdo, oo in nabad wax lagu wada yeesho, doorasho xalaal lagu qabto, gacantaa bidixdiinu kaga jawaabaynaa iyo kaadh baynu ku beddelaynaa. Muuse Biixi hadduu qorshaha uu wato inoola yimaado ee boobka ah ee uu ku macaashay 17-kii, ee uu 80,000 ee cod, 80,000 ee cod ee beenta ah komishanka inta lala tegay habeenkii sanaaduuqda lagu gurtay ee laga soo samaystay Imaaraadka, laynagu yidhi mar qura waanu ka helnay, ee aynu inagoo u tudhaalaynayna dalka iyo dadku inaanu kala tegin aynu ugu tanaasulay, ee aynu isla war meesha ayaan lagu kala dhaqaaqin, ee tanaasulkeennii aynu iyadoo layna boobay oo 80,000 oo cod oo beena laynagaga qaatay aynu ugu tanaasulay, waar ummaddu yay kala tegin, waqtigu noloshu waa ongoing, noloshu dadku yay kala tegin, aynu ugu tanaasulay. Tanaasulkeennii doqonniimuu noqday, doqonniimo, doqonniimaa loo qaato, doqonniimuu noqday. Digniintayda waxa weeye, doorashadaas ciyaar kuma iman. Rag baa ka shaqeeyey. Muuse albaab kasta wuu la maray, albaab kasta oo uu kala bixi karayo doorashadaa kaga badbaadi karayo oo dalka kusii fadhiyi karayo, dhiig buu ku farxashay. Boqolaal carruura iyo boqolaal ciyaalah iyo boqolaal geri iyo kumanaan ganacsataa hantidoodii baa lagu waayay siduu doorashadaa dagaal u geliyey ilaa dagaalkii Laascaanood. Qayb dhan oo Somaliland ka mida baynu doorashadaa ku weynay. Waxaan idin leeyahay, gacantaa waxaa ku haysanaysaan qorigiina, gacantaana waxaa ku haysanaysaan kaarhkeena bidix. Haddii Muuse isku dayo boob, gacantaa midigtaynu ugu jawaabina oo sidii 17-kii laynoo soo samaysta waraaqo, taasaynu ugu jawaabina. Waa maqlayseen ina Kaahin markuu halkaa ka lahaa doorashadii waanu dhigaynaaye natiijada ma aqbalaysa. Waxaan leeyahay ina Kaahinow, dhagahayagaasi ciraa helay waxaan ahayn maqli maayaan, waxaan ahayn maqli maayaan. Anigu afka Waddani ku hadli maayo, ka UCIDna ku hadli maayo, afka Garxajis baan ku hadlaya. Maalintaad su'aashaana weydiinaysayna Kaahinow, Garxajis baad la hadlaysay, Waddani lamaad hadlayn, UCIDna lamaad hadlayn. Tii baan kaaga jawaabayaa. Dhagahayagaasi waxaan ahayn nin Garxajisa baa kursiga ku fadhiistay ma maqli karaan. Idinkana waxaan idin leeyahay, Garxajisow, nooc wal oo ay tahay waynu soo tanaasulay.
Dalkan cid inooga lexjeclo badana ma jirto. In badanoo reer Somaliland oo lexjeclo way jirtaa, laakiin nimankaa calalcastaa ee dhiigga ku macaasha, ee dadka dhiiggooda ku macaasha, ee maalinba gobol ciidanka duldhigaayay, maanta itaalka ay leeyihiin waanu ognay. Saakana waxa u diyaarsan, saakana waxa u diyaarsan 100,000 oo cod, 100,000 oo cod oo lagu soo samaystay Taiwan iyo DP World baa u diyaarsan. Qorsho kale oo harsana ma jiro. Maalinta taa laynoola yimaado, gacantaa midigtaa kaga jawaabaysa. Haddii ay dhacdo doorashada aynu doonayno ee xalaashaheeda, gacantaa bidix baa kaga jawaabaysa. Waa cod waxaynu haynaa. Idinka dardaarankaan doonaya waa intaa. Kelmad baan idinku darayaa, Garxajisoo, kelmad baan idinku darayaa. Wuxuu idhi: maalintii boodada aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa bagan ninkii i yidhi beerka ka ogsoon. Somaliland way sii socon doontaa, noloshana way sii socon doontaa. Ninka maanta abaal idii gala ee ninkaa aad dhisaysaan idila dhisa ee coded siiya ee kelmad idii yidhaahdeed ku garab istaaga, laabta ka ogaada meelaha idinku yaal. Nin baan idinkula dardaarmayaa, nin baan idinkula dardaarmayaa, hal nin baan idinkula dardaarmayaa. Shalay markaynu tacabka badan ugu jiray doorashada in Muuse dhulka laga dhigo ee aynu golayaasha isla dhex rafanaynay, aynu halkan ku jiray, ninkii idila tabcay, wax idinku darsaday, doorashadaa dhulka idila dhigay, dagaalka idila galay, nin ragina waa ogay, nacsan loo sheegi maayo. Ninka la idhaha Siyaasi Maxamuud Xaashi iyo ururkiisa Kaah, Garxad soo laabta ka ogaada. Laba cod baynu bixinaynaa, midi waa madaxweyne, midna waa urur. Waxaan idin leeyahay ninkaa laabta ka ogaada. Haddaad noqon weydo ninka nin maalin kula dagaal gala ee kula hawl gala, abaalkiisa aad gudi.